Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waan isweynay xalay sida aan u malaynayo, maantana haddee hadda dib ayaan u kulannay. Kaasina wuxuu ahaa ururkii Irir Samaale oo firir iyo xiinfaniin ku dhacay. Wixii dulmi lagu dhiso oo ummad lagu kala geynaayo weligeeday ahaan jirtay, 1960kiina sidaasay ahayd. Waayahay, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Warka aan wadaa waa xasaasi. Qodob wuxuu ku saabsiisan yahay kan hadda la isku haysto ee baraha bulshada, sirta ka dambaysa waxaa hadda taagan, heesahan la isu diiday, waxaan oo dhan sirtoodaan si gaaban kuu siinayaa iyo cidda ka dambaysa. Waxaan kaletoon aadi doonnaa Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa, safarka Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, Addis Ababa. Labadaasi meelood ayaan ku warwareegi doonnaa haddii maydka cafiya aan nala dhihin. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, waxaa maantay lagu dilay askari ka tirsan dowladda Mayland, waxaana dilay askari kale. Askarigan la dilay wuxuu u dhashay beesha Hariin ee Digil Awmirifle, qowmiyadda Mayland. Kan wax dilayna wuxuu u dhashay Hadame Raxweyn Digil Awmirifle ee Mayland. Maxay isku dileen? Qaad baa la soo dhacay. Maanta qaad baa la sugaayey, qaadkiyaa yimaaday. Qaadkii markuu yimaaday, qaadaa la soo dhacay. Markii la soo dhacay markaasi kadib ayaa haddana kuwii qaadka soo dhacay way isa sii dagaaleen. Askarigan macnihii markii xabadda lagu dhuftay dhiman doona, isagana xabaduu riday. Markuu xabadda riday, ma arkaysee, garabkuu ku dhuftay askarigii xabadda ku soo riday. Askarigii xabadda, macnihi xabadda soo riday ee ninkan Hariin xabadda ku dhuftay, wuu dhintay askarigan. Kii kalena hadda dhaawac waay. Horta ma arkaysee, Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday. Waxaad mooddaa marka in dhiigga bani aadamka ah uu ka qiimo yar yahay yaanyada la gado. Sidaasna uma samaysnin haddaan nahay ummatu Maxamed. Marka sidaasi awgeed horta dhacdada Baydhabo ka dhacday middaasi waa taas. Habeen hore waxaan idinla wadaagnay Lafta Gareen in uu dilay dowladdiisii, in ay qisaastay labadii qofood ee gabadhii madaxa ka gooyey, inta aanay dilinna kufsaday macallinkii dugsi saamaynta yeeshay, waad aragteen. Balse laakiin waxaan ku darnay warkeenna in Lafta Gareen uu toogan doono nin ay qaraaba yihiin ama uu adeerba u yahay oo ma arkaysee qof bariis u dilay hadda ka hor. Soomaaliya bariis baa la isu dilayaa, sheekadu waa hadhahadha. Askarigii Soomaaliyeed ee la rabay amniga inuu ilaaliyo, kiilo bariisa ama haaf bariisuu kuu dilayaa. Waa mucjiso iyo musiibo kale. Askarigaasi in la dili doonaan sheegnay maalintii shalay ahaydna, haddii aan nala xaqiraynin waad aragteen oo waxaa weeye waa la dilay ninkaasi, tiirkaa la soo taagay, warbaahinta waad ka aragteen. Qofkii qof dila, askarigan marka la dilaayo shalay kuu dilay, dadkiisu way cafiyeen, macnihii qisaas ma rabnay dhaheen, ma arkayse, waa iska cafinay, diyo keliyaan qaadanaynaa. Okay, Lafta Gareen wuxuu yidhi dowlad baa meeshaan joogta, qofka haddii kama ay ka noqoto diyo waa okay, laakiin askari qori sita shacab qori intuu u qaatay kas cad u dilay iyo kibir lama dhaafayo, diyo kala qaata ama heshiiya. Marka qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa horta arrintan baraha bulshada haysataa xaggay salka ku haysaa. Gabadhan Habboon Nuura la leeyahay oo ayaan dhoweed Hargeysa heesaha ka qaaday, Xamar in si deg dega loo keeno yaa ka shaqeeyey? Qorshahan yaa ka dambeeya? Ma og tahay annaga maanta o dhan baraha bulshada waan isku rifaynaa. Hadda Habargidiri Abgaalay u kala baxeen weliba. Irir Samaale marka laga yimaado, Firir Samaale marka laga yimaado, Habargidiri Abgaal hiraabkiyaa is cunaya Soomaal. Inaan kala celinno annagaana looga baahan yahay, laakiin xisaabtan yaa ka dambeeyey? Taasaa muhiima. Haddii xisaabtaasi cidda ka dambaysa aad ogaatid, Wakhti badan ma gelinaysid marka. Xataa kuwa isrifaaya kubadda way dhigayaan. Maxay isku rifaayaan ma yaqaanaan. Low ay og yihiin cidda ka dambaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi baashaan meesha ma soo gaareen. Laakiin anaa hadda kuu bayaaninay garoonka jaanisaan kuu siiyey maantay, xalay jaanisaan kuu siiyey. Waxaan ku talagalay horta dadkan meesha isla gaaraanba. Qalinkaaga iyo buuggaaga ma haysta hadda? Ma kuu warramaa? Haa, iga qabsa marka. Gabadhan oo fanaaniinta Somaliland ka midka ahayd ayaan dhoweyd heesta Garowe iyo Xamar Amxaarka iga xiga heestaasi qaaday. Markay qaadayna kuwa hadda soo dhoweeyey iyo kuwa kale ee la dagaashan labadaba waa Habar Gidir iyo Abgaale. Markaasi Muuse Biixi ka soo horjeeday sidaan ogeyn iyo dowladdan Xasan. Horta isla kuwiibaa keenay gabadha. Xasan Sheekh Maxamuud soo kuma dhihin masaajidka Etoobiyaan waa cadow, Muusena bad ma dhiibi karo? Haadhe, okay. Isla kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay ayuunbaa gabadhan keenay. Munaasibadana lagu soo beegay. Gabadhan waxaa keensaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa keensaday. Xasan Soomaalidu weli ma baran, actor waaye, aad buu u akhriyey Soomaalida. Soomaali waa la akhriyey. Waxaan saas ula jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey Addis Ababa inuu aado. Asarbajaan uu tegey. Asarbajaan markuu tegey, Imaaraadkana loo diiday. Diididda shirkii Imaaraadka buuqaa ka dhashay, hadalhayn. Dowladda waa bara bulsho ku nool. Asarbajaan aadistii uu aaday, wuxuu yidhi dadkan si aan u cabsi geliyo, bal meesha ciidamada ay ku tababartaan Asarbajaan igeeya. Arooskii kadib waad ogtihiin in aroos ay ka qayb galeen, soo maahan? Gabadh madaxweyne ku-xigeen ka ah oo aan u malaynayo Asarbajaan in madaxweynaha uu dhalay. Waa kan habeen hore aan kuu sheegay. War anigu gabadhaydii madaxweyney ka tahay dalkan, khayraadka haddii aan heshiis aan wada gelayno, ma arkaysa berri ka saa dambe inaa meeshaasi joogaysid, garantiyana sii. Asarbajaan sidaasay ku dheheen aan ku dhahay. Marka Asarbajaan madaxweynaheedu Ibraahim Aliyef nimay dhahaan, gabar uu dhalay baan u malaynayaa ayaa madaxweyne ku-xigeen ah. Maxaa la yidhaha gabadhaasi? Magaceedaan raadin doonnaa hadda. Gabar baa madaxweyne ku-xigeen ka ah oo reer Aliyef ah, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba. Gabadha waxaa la yidhahdaa Mehribaan Aliyef ayaa la dhahaa. Waa vice president of Azerbaijan waa gabadhan. Gabadhan ayaa aro xaaskiis miya? Okay, xaaskiisu waxay doontaba ha ahaatee, horta ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka iyo ma arkayse macnihii gabar uu dhalay isaga Asarbajaanka madaxweynihiisa iyo in gabar uu dhalay ay tahay. Hadday tani madaxweyne ku-xigeen aan ahayn, xataa qoyska ayaa madaxweyne ku-xigeenka ah, naagaa ka ah. Gabar Aliyef uu dhalay, Ibraahim Aliyef uu dhalay ayaa la aroosayay. Horta arooskaasi way ka qayb galeen, wafdigii kale way ka dhuunteen. Waa tan macnihii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ay tiri waxaan jeclaystay faraantiga xaaska macnihii Ibraahim Aliyef. Waa tii faraantiga la siiyey, waa tii katiinada la siiyey, waa tii meesha ay kasoo tuugsadeen. Sidaan kuu sheegay habeen horaan kuu sheegay, war deg deg anoo live ku jira. Isku soo wada duub walaalayaal, arooskaasi markay kasoo tuugsadeen kadib, Xasan wuxuu doonayay Addis Ababa inuu aado. Addis Ababa aadisteeda waxbaa uga horreeyey. Marka waxaa uga horreeyey macnihii Addis Ababa baddiyuu dhiibi rabaa, soo la dhihi maayo? Baddiyuu dhiibay, dagaal la galuuna yidhi, beenuu noo sheegay isagaa. Macnihii dadku ay ka hadlaayaan, Soomaalidu waa lasii jeedin karaa shacabkeenna inta badan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka sii hordegay arrintaasi. Wuxuu ka sii hortegayey safarkan Addis Ababa uu ku tegaayo mawjadda in isaga aan lagu soo jeedin Shacabka in ay isku mashquulaan. Welibana mashquulkooda Habar Gidir iyo Abgaal buu isku diray. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey gabadhaanu soo kaxeeyey, ma arkayse, macnihii Xamaruu keenay. Show baa loo qabanayaa buu yidhi. Showgii waa loo qabanaa marka la yidhi, haddana isla isagaa hor istaag ku sameeyey, isagoo Habar Gidiri Abgaal isu tusay dadka. Muxuu sameeyey? Nimay dhahaan Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ah iyo nimay dhahaan Cali Aadan Muumin oo Soomaalida ay u taqaano Qarax Quute oo weriye ah oo labadaba Saleebaan ah ayuu u wakiishay barnaamijkan. Abshir Bukhaari iyo Cali Aadan marka loo wakiishay, ma arkayse, macnihii yacni barnaamijka fashilintiisaan ka wadaa. Geesta kalena, ma arkayse, macnihii raggan Abgaal wuxuu ku yidhi Jawaahir Baarqab iyo ay ku jirto, show ha loo qabta gabadhan, Soomaalidan isu keenayna. Hadda ma fahmaysaa? Waa markii Ciro uu Imaaraad aaday waay oo Xasan Imaaraad waa loo diiday laleeyahay. Waa markuu rabo Adhisabo inuu aado oo Asarbajaan uu u dhuumanayo waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka qolyihii Abgaal wuxuu ku yidhi gabadhan Xamar ku soo dhoweeya. Qolyihii Habargidirna wuxuu ku yidhi fashiliya. Labada gruub waaba gruub, labadiisa gruub. Isaga marka isku dirkaasi wuxuu ka macaashaya waxaa weeye bulshada inuu iska sii jeediyo. Adhisababo markuu aadana aan la arkin bulshada. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Cali Aadan iyo Abshir Bukhaari markii loo wakiishay, Abshir Bukhaari isaguna, waxaan dhihi lahaa Cali Aadan isaguna, ma arkaysa, macnihii wuxuu soo dhejiyey kaar ah reer Xamar, Dayax Dal Nuurshe iyo Habargidir. Meeshaasuu ka shitay.